الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلى الله عليه وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخواني في الله، marka koowaad waxaan isku baraarujinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ka cabsanno dhammaanteen, Ilaahay awaamirtiisa inaan ku dadaalno, wixii Ilaahay unaga reebay oo xumaan ah inaan ka fogaanno dhammaanteen, innaga nafteenna iyo ehelkeennaba inaan kula dadaalno wixii Ilaahay naga reebay subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay hortiisa aan maaragtayna aan ku fashilmayno, ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan adduunka uu naga reebay inaan iska ilaalinno, intaan iska ilaalin karno ku dadaalno dhammaan inaan iska ilaalinno, oo nafteenna iyo ehelkeenna iyo meesha aan joogno iyo makaanka ku noolnahay dhammaanteen aan ku dadaalno, wixii wanaag oo khayrana aan la nimaanno. Mowduuceennu intaa kadib insha Allahu tacaala waxaynu ku soo qaadan doonnaa salaadda ka tegiddeeda, oo salaadda oo laga tego, salaaddu ahmiyadda ay leedahay iyo ka tegiddeeda cidda ka tegta axkaamta ka ratimaysa. Qofka salaadda Ilaahay ka tega oo salaadda tukan waaya, Ilaahay agtiisa iyo muslimiinta agtooda muxuu ka yahay? Ayadana insha Allahu tacaala mowduuca ugu muhiimsan uu noqon doono. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiis saxiixa ku yihi qofka muslimka ah waxa ugu horreeya oo laga xisaabin doono waa hadduu dhinto asagoo muslima, waxa ugu horreeya oo laga xisaabin doono oo xuquuqda Ilaahay ah waa salaadda, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ina awala maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama min camalihi salaatuhu, buu yidhi nabigu. Shayga ugu horreeya ee addoonka laga xisaabinayo maalinka qiyaamaha waa salaadda. Fa in saluxat faqad aflaxa wa anjax. Hadday salaaddiisii ay salaad wanaagsan noqoto oo sidii Ilaahay uu u amray uu ula yimaado, awqaaddeedii iyo khushuucdeedii iyo arkaanteedii iyo dahaaradeedii dhammaan addoonkaasi uu ilaaliyo, faqad aflaxa wa anjaxa, buu yidhi nebigu. Qofkaasi waa liibaanay waana guulaystay. Wa in fasadad faqad khaaba wa khasir. Addoonkaasi haddii salaadaasi ay noqoto salaad fasaadsan oo ka khariban oo sidii loo amray aan noqonin ama ay ka khaldan yihiin asaasiyaadkeedii wixii loogu talagalay, sida xaggii dahaarada oo kale ama xaggii arkaanta oo kale iyo wixii la mid ah, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofkaasi waa khasaaray waana hoogay. Ilaahay baan ka magan galnay. Xadiidka marka inaan salaadda ilaalinno oo salaadda aanan ka tegin ayuuna farayaa. Salaadda qofka aan tukanin muslimiinta dhexdooda wax dheefa kuma laha, sida Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu wa ardaah uu leeyahay: laa xadda fi lislaami liaxadin taraka asalaa. Dheef islaamka dhexdiisa kuma laha qofka ka taga salaadda, muslimiinta oo dhan weeyaan. Sidoo kale Cabdullaahi bni Mascuud radia allaahu canhu waxaa laga wariyey inuu yidhi, oo saxaabi jaliili ahaa: man lam yusalli falaa diina lah. Qofka aan salaadda tukanin wax diina ma laha, ayuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud. Waxay yidhaahdeen hal waa isku raacsan yihiinoo waa ijmaac. Qofku haddii uu salaadda diido oo markii la yidhahdo salaadda Ilaahay tukan markii la yidhaahdo, hadduu yidhaahdo tukan maayo oo salaaddii uu diido, inkiro, culimmada islaamku waxaa ijmaaca qofkaasi inuu yahay qof gaal ah oo diinta ka baxay oo murtad ah. Cid isku khilaaftay oo a'immadii muslimiinta min asaxaaba laga soo bilaabo bacda nebiyi sala allahu calayh wasalam ilaa yowmina haada, cid isku khilaaftay ma jirto inuu qofkaasi yahay qof gaal ah oo qofka muslimkaa wax dheefa aan ku lahayn, muslimiintana aysan u bannaanayn inuu la wadaago wax diin ah, hadday guur tahay, hadday tahay macnaha dibaax iyo gowric hadday tahay, hadday aasitaankii ay tahay, in la mayro, in la kafmo, xuquuqdii muslimiintu ay isku lahaayeen wuu ka baxaya qofka asagaa weeyaan. Qowlka labaad waa qowlka ay culimmada islaamku isku khilaafeen. Jamhuurulculamaa waxay marayaan qofka haddii uu salaada ka tago.
Oo salaaddii laakiin uu ogol yahay inay waajib tahayna uu qirsan yahay, ictiqaadsan yahay, laakiin salaaddii marka la amro salaaddii uusan tukanaynin oo fudaysi, takaasul iyo muxuu ahaa wixii la mid ah, yacnii se maaragtay fudaysi uu fudaysanaayo uu salaaddii uga tegaayo, ama wahsi uu wahsanaayo sida munaafiqiinta salaaddii uga tegaayo. Culimmadu laba qowl bay taasna ka yidhaahdeen. Qowlka jamhuurka ay marayaan waxaa weeye qofka asaga ah salaaddaa loogu yeerayaa, waana muslim caasi ah weeye, waa qof caasi ah oo muslim ah, laakiin salaaddii baa la amrayaa. Haddii salaadda uu tukan waayo, Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed waxay qabaan hadduu salaadda tukan waayo oo salaaddii uu toobad keeni waayo, qofkaasi waa la dilayaa, waa la soo qabanayaa, maxkamadda ayaa xukunka fulinaysa, muslimnimo ayaa loo dilayaa. Marka waa la mayrayaa, waa lagu tukanayaa, waa la aasayaa, waa la dhaxlayaa, laakiin waa la dilayaa, lama deynayo qofka haddii uu salaadda tukan waayo, lama deynayo. Imaamu Xaniifa iyo atbaacdiisa qaar ka midna waxay qabaan waa la xirayaa, xabsigaa la gelinayaa ilaa uu ka toobad keeno. Hadduu markaa salaaddii bilaabo waa la sii daynayaa, hadduu diidana xabsiga ha ku dhintay leeyihiin. Qowlkaasi waa qowlka jamhuurka. Jamhuurku waxay qabaan in qofkaasuu caasi yahay, laakiin qowlka ka soo horjeeda kana xoog badan qowlkaas markii adilada la raaco waxa uu leeyahay qofku salaadda ama ha uga tego diidid ha uga tego, ama kaslaan ha ahaado, tasaahul iyo takaasul ha uga tege, marba hadday salaaddii waqtigeedii ay soo gasho oo awqaaddii salaadda ay intay u soo gasho si camdi ah salaaddii ay uga baxdo, qofkaasi waa gaal, qofkaasi waa gaal, muslim ma aha, muslimiinta qofkaasi kama mid aha. Waana marka la raaco aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista nebigana waa qowlka raajixa ah weeye. Waxaa kala saaraya nebigu siduu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka muslimka ah iyo qofka gaalka ah, faariqa u dhaxeeya ama kufriga iyo iimaanka waa salaadda. Xadiiska nebigana wuxuu leeyahay sala allahu calayh wasalam: alcahdu aladii baynana wa baynahum alsalaa. Waa xadiis saxiixa wey. Alcahdu aladii baynana wa baynahum, annaga iyo gaalada cahdiga noo dhexeeya waa salaadda. Faman tarakahaa faqad kafara buu yidhi nebigu. Qofkii salaadda ka tega waa gaal, lama kala qaadin. Saxaabada waxay soo macnaa laga soo rarayaa ijmaacooda inay ahaayeen qofka camal kama tego, yacni camalka uu ka tego waxa macnaha salaadda wixii ka soo haray, qofku hadduu shay ka tego macnaha muslimiinta dhexdooda gaalnimo uma arki jirin waxaan ka ahayn salaadda. Ibnu Shaqiiq raximahullah wuxuu leeyahay: kaana asxaabu Muxamedin sala allahu calayhi wasalam laa yarawna shay'an min alacmaali tarkuhu kufrun hayra asalaa. Saxaabadu uma aysan arkaynin camalka tegiddiisa gaalnimo hayra salaa, waxaan salaadda ka ahayn. Qofka hadduu salaadda ka tego waxay u arkayeen qofkaasi inuu gaal yahay. Waxaa ka mid ah axaadiista tusinaysa xadiiskii Anas radia allaahu canhu oo saxiixayn ku ollaa, oo nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi nebigu haddii uu duulo qoon ku duulo, nebigu macnaha ma layn jirin oo lama dagaalami jirin ilaa uu agtooda uu habeenkaa ku beriyo aadaan ka dhegaysto. Hadduu aadaan ka maqlo nebigu calayhi salaatu wasalaam kuma duuli jirin. Haddii uu aadaan ka maqli waayona nebigu wuu ku duuli jiray calayhi salaatu wasalaam. Waana xadiis saxiixa weeyaan. Sidoo kaleeto Ibnulqayim Aljawsi raximahullah wuxuu leeyahay muslimiintu iskuma khilaafsana qofka ka tegidda salaadda uga tegaya camdi uga tegaayo dembi ka weyn inuu jiro. Tarka salaati almafruudati camdan min acdami dunuub wa akbari alkabaa'ir. Qofka dembi ka weyn ma jiro in salaaddii Ilaahay intay u soo gasho waqtigeedii asagoo markaasi waxa weeyaan caafimaadoo miyirkiisa uu joogo, salaadda waqtigeeda uu ka baxay asagoo aysan qorshaha ugu jirin inuu salaadda Ilaahay tukado oo salaaddii ay saa ku dhaafto, waxay ka mid tahay buu yidhi min acdami dunuubi wa akbari alkabaa'ir, dunuubta ugu waaweyn iyo dembiyada kabaa'irta kuwa ugu waaweyn. Wa anna ismahu cinda Allaahi acdamu min ismi qatli nafsin buu yidhi. Yacni wuxuu leeyahay dembigaasi Ilaahay agtiisa wuu ka wen yahay, yacni naf la dilo wuu ka wen yahay.
Wa akhdi alamwaal buu ka wen yahay, maalka xoolaha la qaato. Wa min ismi macnaha zina wasariqa wa shurbi alkhamri wagayri dalik. Lianna maxaa yeelay wuxuu u daliilsanayaa aayadda qur'aanka ah. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlaya ahlu naarka, marka ay ahlu jannuhu ay weydiinayaan, ay ku odhanayaan: "Maa salakakum fii saqara?" Maxaa naarta saqare idin geliyey? Markay leeyihiin, waxa ugu horreeya ay ka bilaabayaan muxuu yahay? "Qaaluu lam naku min almusalliin" bay odhanayaan. Ma aanan ahaan jirin kuwa salaada tukada. "Walam naku nudcimu almiskiina", ma aanan quudin jirin masaakiinta. Macnaha "wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin", waxaanu la dhex tiimban jirnay oo dhex dabaalan jirnay kuwa maaragtay xumaanta iyo macaasida dhex dabaasha ayaanu xumaanta la dabaalan jirnay, saasay odhanayaan. Lidaalika sidaas ayuu wuxuu yidhi darteed, yacni qofkaasi waxa weeyaan waa qof gaal ah weeyaan, saasuu ku tirinayaa. Sidoo kale aayadda qur'aanka maalinka qiyaamaha waxaa maaragtay nabigeenna ka sugan calayhi salaatu wasalaam, dadka inta magaca muslimiinta sheeganaysa markay meel isugu yimaadaan, meel la isugu keeno, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amrayaa inay Ilaahay u sujuudaan, ayaa la amrayaa inay Ilaahay u sujuudaan. Xadiidka fii saxiixi Muslim buu ku yaallaa. Markaa dadkii Ilaahay u sujuudi jiray markay adduunyada joogeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay u sujuudayaan. Waxaa la odhanayaa: "Fastajiibuu lilaahi rabbikum." Fii macnaha dadkii macnaha adduunyada Ilaahay ajiibay, macnaha waxa weeyaan oo adduunka Ilaahay u sujuudi jiray, u tukan jiray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u fududaynayaa inay sujuud la dhacaan. Laakiin dadkii markaa ku dhex noolaa oo munaafiqiinta ahaa ama muslimiinta sheegan jiray oo laakiin salaadda aan tukan jirin oo muslimiinta ku dhex dhuuman jiray, ma awoodi karaan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam inay sujuudaan. Yacni halkaa dhabarka ayaa laf baa la taagayaa, yacni qofkii ma awoodi karo inuu salaaddii tukado. Marka nabigu aayaddaanu akhriyey: "Khaashicatan absaaruhum tarhaquhum dilla waqad kaanuu yudcawna ila asujuudi wahum saalimuun." Waxay ahaayeen adduunka markay joogeen ayaa waxaa loogu yeeri jiray sujuudda inay la yimaadaan iyagoo nabdoon, mana ayan sujuudi jirin, mana aysan sujuudi jirinoo salaaddii Ilaahay bay ka tegeen. Ilaahayna ciqaab wuxuu uga dhigayaa inay muslimiinta ka haraan. Halkaasaa markaa lagu kala kaxaynaya, la odhanayaa dadkii sujuudi waayey waa ahlu naar weeyaan, dadkii Ilaahay u sujuudayna waa muslimiin weeyaan. Halkaasay ku kala tegayaan. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi, yacni islaamku aakhir markii la gaaro wuu furfuranayaa, guntin guntin buu u furanayaa. Waxyaalaha ugu horreeya ay ka tegi doonaan ummaddayda waxaa ka mid ah xukunka Ilaahay, inay Ilaahay kitaabkiisa isku xukumaan baa laga tegayaayo. Dadku xeerar iyo waxaan la aqoon iyo waxyaalo gaalo laga keenay ayay ku dhaqmayaan oo diin ka dhiganayaan, waxyaalahaas isku kala xukumayaan. Waxa ugu horreeya Ilaahay xukunkiisa oo laga tego. Marka ugu dambaysa, shayga ugu dambeeya oo ay ka tegayaanna waa salaadda buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Arrintaas waa arrin khatar ah. Waxaa ka mid ah axaadiista ina tusinaysa qofka hadduu salaadda tukan waayo in waxa weeyaan lala dagaalamaayo oo la dilaayo. Xadiiska nabigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu", waxaa lay amray inaan la dagaalamo dadka ilaa ay ka qiraan an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah, Ilaahay mooye alla kaloo xaq lagu caabudaa inuusan jirin, Allah keligii mooye, Nebi Muxamedna rasuulka Ilaahay inuu yahay inay qiraan. Maxaa lagu daray? Wa yuqiimu salaata, salaadana ay ka ogaan, wa yu'tu zakaata, sakadana ay bixiyaan. Saddexdaasi inta ugu badan qur'aanka ma kala haraan, saddexdaa ilaa ay la yimaadaan. Fa idaa facaluu daalika, hadday sidaas sameeyaan oo Ilaahayna keligii ay rumeeyaan, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaamna waxa weeyaan risaaladiisa iyo nebinimadiisa ay rumeeyaan, salaadda Ilaahayna ay tukadaan, sakadana ay xoolaha ka bixiyaan ciddii markaa awoodi kartaa, nabigu wuxuu yidhi hadday sidaas sameeyaan, casamuu minii dimaa'ahum, waxaa iga nabadgelaya aniga xaggayga dhiiggooda. Marka muslimiintana dadkaa dhiiggooda waa ka xaaraaniya, wa amwaalahum, maalkooda, ilaa bixaqi alislaami, xaqa islaamku ku leeyahay mooye. Wa xisaabuhum cala Allah, xisaabtoodana Ilaahay xaggiisa ayay taallaayo, Ilaahay xaggiisa ayaa loo rafcinayaa. Sidaasoo kale marka salaaddu waxay ka mid tahay waxyaalaha qofka ilaalinaya dhiiggiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa ilaalinaya. Haddii uu salaadda Ilaahay ka tagana, waxay ka mid tahay waxyaalaha qofka waxa weeyaan hayrulmuxtaram ka dhigaaya. Waxaa ka mid ah macnaha waxa weeyaan Shaaficiya qaarkood waxay qabaan qofka haddii salaadda Ilaahay uu tukan waayo inuu hayrulmuxtaram yahay, muxtaram macnaha hayrulmuxtaram inuu yahayo, inaan la quudin karin, cunto la siin karin, cabid la siin karin, haraad hadduu u dhimanaayo Oo salaadda Ilaahay uusan tukan jirin inaan biyo la siinaynin, haraadkiisa inuu dhinto mooyaane. Sidaasoo kale walaalayaal, arrimahaasoo dhan waxayna amrayaan salaadda cidda ka tagta, yacni waxa weeyaan cuquubada ay leedahay adduun iyo aakhiro ay leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wuxuu ku yidhi, markuu Allah ka soo hadlay dadkii wanaagsanaa iyo saalixiintii iyo dadkii ambiyada iyo rususha ahaa, markuu ka soo hadlay ayuu Ilaahay wuxuu ku soo gebagabeeyey: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu salaata waattabacuu shahawaat fasawfa yalqawna gaya. Allah wuxuu yidhi waxaa dhaxlay oo kuwaa ka dambeeyey dadkii wanaagsanaa ee saalixiinta ahaa ee ambiyadii iyo nebiyadii rusushii, waxaa gadaashooda yimid buu yidhi Alleh, yacni gadaashooda khalfun, yacni dad xunxun ayaa yimid, dad xun ayaa yimid. Adaacu salaa, salaaddii Ilaahay bay dayaceen. Watabacuu shahawaat, shahawadoodii iyo naftoodii bay raaceen, waxay naftoodu jeceshahay ayay raaceen. Fa sawfa yalqawna gaya, kuwaasi waxay la kulmi doonaan mar dambe ayay waxay la kulmi doonaan yacni baadi ama waadi naarta jahannama ku yaalla. Ilaa man taaba wa aamana wa camila saalixa, ilaa ciddii Alle u toobad keenta oo Ilaahay rumaysa oo camalkeedii wanaajiso, salaaddii Ilaahay iska hagaajisa mooyaane. Sidaa daraaddeed marka culimmada qaar waxay ku tilmaameen yacni qayigaasi inuu yahay waadin fii jahannama khabiisu dacmi baciidu lqacri. Salafka qaar baa sidaa ku tilmaamay, waxay yidhaahdeen qayigaa waxaa laga wadaa waa waadi ama tog ku yaalla naarta jahannama dhexdeeda, kaasoo khabiisu dacmi, cuntadiisu ay tahay wax khabiisoo qurmuun oo uraya, baciidulqacri, guntiisuna ay fog tahay ama salkiisa hoose uu aad u fog yahay, oo loogu talagalay dadka salaadda Ilaahay ka taga. Intaa markaa markaynu uga soo baxno dadka taariku salaadka ah, macnaha khulaasadu inay tahay qofka salaadda hadduu ka tego oo si camdiya uga tego oo salaadda waqtigeed intuu soo galo ama uu ka mashquulo, ciyaar kaga mashquulo, ama salaaddiiba ahamiyad uusan siina, salaaddii aysan waxba laahayna, salaaddii sidaa ku dhaafto, khulaasada iyo xaqiiqadu waa gaal. Qofkaa muslim ma aha. Hadduu nin yahay, gabar muslimada laguma nikaaxi karo oo laguma meherin karo. Hadday gabar tahayna, nin muslim ah yacni waxa weeyaan xaas uma noqon kardho. Hadduu qofkaasi dhinto, qubuuraha muslimiinta laguma darayo, lama mayrayo oo lama kafmayo oo laguma tukanayo oo muslimiinta laguma dhex darayo, xoolihiisana lama dhaxlayo. Asaga haddii waalidkiisa muslim hadday dhintaana, asaguma dhaxlayo, laguma soo daraayo dadka dhaxalka qaadanaya, li'anna maxaa yeelay waalidku hadduu muslim yahay asaguna uu gaal yahay, isma dhaxli karaan. Sidaa daraaddeed qofka haddii uu salaadda Ilaahay uusan tukanin, meel kastuu joogo, ama dadka dhallinyarada ha ka tirsanaado oo dadka waalidiinta ay guryaha ku masruufayaan oo cuntada ay siinayaan oo waxyaalaha kale oo dhan ay u fududaynayaan oo indhaha ay ka jecel yihiin, haddana laba indhood ay ka jecel yihiin oo ay ilmahaygi leeyihiin, asagoo qaangaara haddana Ilaahay salaaddiisa uusan u xaadiraynin oo salaaddii uusan tukanaynin, ayaguna aysan kala jeclayn, arrinkaa noocaasa yacni in aakhire lagala xisaabtami doono oo wax laga weydiin doono, arrinkaa waa inay ku talagalaan, waana inay ogaadaan. Li'anna maxaa yeelay waxa uu macnaha quudinaayo, wax siinaayo, uu soo dhowaysanayo waa gaal weeyaan. Gaalna in la soo dhowaysto ma bannaanee, waa in salaadda la amraa. Salaadda hadduu tukan waayana, ugu yaraan xataa haddaadan awoodi karin in tallaabadii sharciga laga qaado, waa inaad bannaanka Ilaahay kala madhaan oo gaal iyo muslim kala ahaataan weeyaan. Wa ilaa haddii kale waa in dhammaan dadka salaadda lagu soo hanuuniyaa oo salaadda loogu yeeraa, oo khaasatan dhallinyarada, wiilasha iyo gabdhahaba, inay salaadda Ilaahay ay ilaaliyaan oo salaadda Ilaahay oo tukadaan, oo dadka waalidiinta iyo dadka mas'uuliyiinta meel kastoo ay joogaanba dadka salaadda waa inay ku booriyaan. Dadka aan salaadda tukanin oo salaadda Ilaahay aan danaynayna waa inay takooraan oo ay macnaha waxa weeyaan ay iska fogeeyaan, li'anna yani intaa keliya ay ciqaab uga dhigaan. Li'anna hadday wax la cunaan oo wax la cabbaan oo ay soo dhowaystaan, macnaheedu waxa weeyaan inaysan waxdana ka lahayn gaalnimada iyo muslimada farqiga u dhaxaysa. Qofkaasina uu kala weyn yahay, yacni waxa weye dhalashadiisa iyo qaraabanimadiisa iyo jacaylkiisa uu kala weyn yahay tii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo amarkii Ilahay uu kala weyn yahay. Arrintaa marka inaynu ku dadaalno oo salaadda innaguna aan ku dadaalno, awqaaddeedana ku dadaalno, waqtigeedana ku dadaalno, oo aynaan dib u dhigin, jamacaadkana ku ilaalinno, dadkana kaleetana aynu amarno, khaasatan xaasaska iyo carruuraha iyo dhallinyarada. Ilmaha 7 sano markuu gaaro salaadda in la amro, 10 sano markuu gaarona in lagu garaaco, sida aynu nabiga ka baranayno sala Allahu calayh wasalama. Marka uu macnaha qaangaarana in waxa weeyaan la kala fogaado, hadduu salaadda tukan waayo in la iska dayriyo oo bannaanka Ilahay la iska mariyo. Ilaa wax idinka dhexeeya ma jiraan, xuquuq idinkama dhexayso, xataa isma dhexli kartaan oo waxa weeyaan waxba idinkama dhexayn karaan weeyaan. Lianna arrinkaa marka waa arrin muhiim ah.
Oo la doonaayo in ahmiyadda la saaro towxiidka gadaashiisa waxa ugu weyn oo la doonayo mujtamacu inay ilaaliyaan waa salaada weeyaan. Haddii salaadda la ilaalin waayana, wixii kaleetana way kaa dayacmayaanoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni waxa weeyaan maciyadiisii waa kaa tegeysaa weeyaan. Ilahay waa kaala noqonaya maciyadii iyo macnaha nasrigii iyo gargaarkiisii Ilaahay subxaanahu wa tacala wuu kaala laabanayaa. Laakiin mar kastoo kullama aad ku dadaasho khayrkii iyo wanaaggii iyo isku xidhnaantii salaaddii iyo cibaadadii iyo macnaha xalka ay kaa gasho, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu kuu nusraynaya, wuuna kuu gargaarayaa. Alaa saluu wasalimuu calaa man amarakum Allah, sala allahu calayhi waaalihi wasaxbi wasalam. Waqad qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، يا قاضي الحاجات ويا مجيب الدعوات، أستجب دعاءنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس الأعلى وما قرب إليه من قول أو عمل، ونعوذ بك من عذاب جهنم وما قرب إليه من قول وعمل. اللهم إنا نعوذ بك من قلب لا يخشع وعلم لا ينفع ونفس لا تشبع ودعاء لا يستجاب لها. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أقم الصلاة.